Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ii gartay inaan qabto xilkan culus. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha waa mid ka mid ah wasaaradaha ugu weyn, ugu shaqooyinka badan ee dowladda Galmudug. Siday tiimka sheegeen, odayaasha, nabadoonnada, culummada, dardaarankoodii waan qaatay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku shaqayn doonaa cadaalad, hufnaan iyo sidoo kale dadka oo ii siman. Ma rabo inaan aan lagu xanto inaan group group ahay, ma rabo in lagu xanto inaan ahay team, ma rabo in lagu xanto inaan ahay, ii sheeg, qolo kala gooniya, qabiil, jufo intaba. Waxaan raba inaan noqdo nin transparent ah, nin dadka u siman yihiin, nin xilli kasta la heli karo. Qof kastana waxaan rabaa inaan ballan qaado qof kasta oo ii baahan inuu ii heli karo si siman. Waxaan meesha u joogaa waa inaan idinka idin shaqeeyo. Waxaan meesha u joogaa inaan wuxuu Ilaahay ii sheeg idmo aan qaban karo oo si cadaalad u qaban karo inaan idin qabto dhammaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan runtii gobolkani Mudug oo aan dareemayo inay jirto baahiyo badan oo dhanka dowladnimada ah, dhanka aan iraada horumarka, dhanka dib u heshiisiinta, iyo sidoo kale siduu sheegay nabadoon Cabdikariin, dhanka dhismaha wadooyinka. Hadduu Ilaahay idmo, wax kasta oo aan awoodo waxaan rabaa inaan kasoo qayb qaato, aan deegaanka aan keeno si lamida deegaanada kale. Si qaasa nabadoonnada waxaan rabaa inay la shaqeeyaan. Runtii marka laga hadlayo dib u heshiisiin, marka laga hadlayo wax kasta, runtii qof aan nabadoonnada la shaqaynaynin tilaabo ma qaadi karo. Marka nabadoonnada gobolka Mudug, runtii marka loo eego Galmudug, waa nabadoonnada ugu, waxa waaye, ii sheeg, ugu activesan. Hadday kula shaqeeyaanna waa liibaanaysaa, hadday kula shaqeeyaanna waa la go'aysaa. Marka waxaan rabaa nin dhalinyaro ahay inaan la goynay in lala shaqeeyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo agaasime Cumar Guure. Runtii howl fiican uu qabtay, meel fiican uu wasaaradda keenay, juhd uu geliyey, waqti uu geliyey. Anigana waxaan rabaa asagoo anigoo asaga kaashanaya, hadduu Ilaahay, inaan meeshii ka bilaabo intuu Ilaahay garsiiyo, intaan awoodo. Inta aan joogi doono Ilaha og, muddo yar, muddo badan, inta taa ma naqaano, laakiin waxaan rabaa intaan joogo, hadduu Ilaahay, inaan waxaan awoodo qabto. Maamulada degmooyinka waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan rabo inaan soo booqdo degmooyinka dhammaan Galmudug bacda Ramadaan, hadduu Ilaahay idmo. Weli xilkii lama wareegin. Hadduu Ilaahay idmo, markaan xilka la wareeg kadib baa wixii shaqaa iyo wixii la qabanayo iyo wixii loo baahan yahay laga hadli karaa. Marka ilaa hadda xilkii waxaa haya walaalkii Cumar Guure, agaasimihii hore. Intuu waqtigiisa uu dhammaysanayo, weli asaga meesha agaasime ka ah. Markii xilkii aan la wareego, markaas mas-uuliyadda ay bilaabanaysaa. Waxaan rabaa in lala shaqeeyo, hadduu Ilaahay idmo, maamulka gobolka, maamulka degmada, degmooyinka dhammaantood, si qaasa odayaasha iyo culummada. Culummadu waxaa rabaa wacdigaysan iga yaraynin, wax kasta dhici kare. Siyaasiyiinta amaan lama ammaanayna. Marka waxaan rabaa wacdiga la daba joogo. Runtii marka kuwa tiima waxay dhahayaan markasta waxaa leeyahay, adiga meel fiican joogtay, maxaa soo baxday? Marka markasta waxaa dhahaa, aniga waxaan rabaa dowladnimo inaan ka shaqeeyo. Meel fiicanaan joogay, aniga ugu filan, alxamdulilah, laakiin dowladnimada inaad soo aado aa ka ajar badan is leeyahay, ii sheeg, inaad adiga kaliya shaqaysatid. Marka waxaan rabaa in lala shaqeeyo, in la garab istaago. Waxaan rabaa qaas inuu magaceliyo ururka dhaqaatiirta oo ah meesha kusoo barbaara, kusoo baxay. Ayagana maanta salaantii walaag mare waxa laga raali noqda. Dhaqaatiirtu runtii juhdi badan bay wadaan. Waxaan rabaa in loo magaceliyo ayagana. Intaas aan kusoo koobaa khudbada.